Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meesha waxaan ku hayaa laba xabo oo karooto eh iyo xabad banjar eh. Banjar waxaa la dhahaa barbiyeter af Soomaali lagu dhahaa. Waxaan kaloo ku daray laba xabo tufaax axmar eh ama tufaaxa gaduudan oo laba xabo eh. Waxaan kaloo ku darayaa kis oon soo jarjaray malfuufka mulawanka eh, binkiga ama malfuufka wardiga eh, malfuufka cabbageka waaye. Xabad laba xabo oo basal eh iyo laba xabo oo yaanyo aan soo jarjaray. Basasha basal cagaar waa ama basal baar. Xabad weyn oo baadinjaan ah aan ku daray oo soo dubay, saliidda kasoo masaxay. Laba xabo khiyaar eh ama cucumber oo laba xabo ah aan soo jarjaray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa kusbara oo ah kabsar caleen, bagduunis iyo jiirjiir aan ku daray. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Waxaa kaloo ku darayaa waxa la dhaho khas aan ku darayaa ama ansalaataa soo jarjaray. Ansalaato waxaa sameynayaa oo ka kooban taqriiban ilaa 12 khudaar. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haystaa lix xabo toonaan soo hoolay. Miqdaarkaan sameynayo wax badan waaye. Finjaan oo qal eh iyo finjaan leymuun eh ama laba xabo liin dhanaan waaweyn soo miiray. Xabad zabaadiyaa ku darayaa. Waxaa sameynayaa, asxaabta, wax la dhaho salata bitufaax, tufaax al axmar eh, iyo waxaan ku sameynayaa, maasha Allah, ranch aan ku darayaa. Ranchigaas oo ah sauce, saucekaas oo sauce pinky ah. Waxaan ku darayaa 6 qaado oo saliid saytuun eh. Banaad, maasha Allah, anaga Soomaali haddaan nahay badanaa ansalaatada saliid ma ku darsano. Maasha Allah, ansalaatada saliid lagu daro, saliid saytuunka ama macsarada, maasha Allah, dhadhan fiican ay u yeeleysaa. Kan waxaa waaye ranchiga yar oo Faransi ah. Waa sauce loogu talagalay ansalaatooyinka inaan lagu daro. Hal qaando waxaan ku daray oo paprika mudakhan iyo filfil gaduud ama basbaas xabashi isku jira eh. Badanaa ansalaatooyinkan ku darsadaa. Waxaan ku darayaa taqriiban 6 qaando oo sauceka ah. Lixda qaando waa qaandada yariiska oo shaahiga isticmaalaya, yacni 3 qaando oo qaandada cuntada lagu cuno waaye. Cusbadana qiyaasta aad rabtid. Ana hal qaandaan ku darsaday. Miqdaarka ansalaatada aa sameynayo miqdaar weyn waaye. Umm Axmed waxay leedahay like, shareka, commentiga ha laygu dacmo. Marka intaas isku dartid waa isku garaacaysaa. Ay shay oo haysatid aa ku darsanaysaa, sida taxiinada oo kaleeto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Zabaadiga, maasha Allah, la duceysiinayaa. Hadduu sauceka kaa adag yahay, biyaa ku jilcin kartaa. Dhadhanka qalka iyo cusbada iyo wuxuu dhan waa qiyaasanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdigeeda waa ku shubay, waa isku labayaa ansalaatadii. Marra waxay ku sabaxaysaa ansalaato qurux badan. Maxmed waxay leedahay like, shareka, commentiga ha liigu dacmo. Intii soo dacamtay, Allah yaktub lakum ajuur. Ansalaato qurux badan, macaan badan oo yaa banaad, marra tacmigeeda tuxfa ee, maasha Allah, waa laga sheekeeyey, quraafi waay, maasha Allah. Kusoo dhawaada. Anagana haddaa Soomaalinahay inaan isbarnaa ansalaatooyinka, inaan saliidda ku darsano macsarada, saliidda saytuunka. Maasha Allah, marra waxayna siinaysaa dhadhan fiican iyo fawaa'id badanaa ku jirta idin leedahay. Bacdigeeda waa noo guraayaa. Kusoo dhawaada. Intaan kurin ka hor laakiin waxaan sameynayaa waa daboolayaa. Waxaa sii diyaarinayaa raashinka ka hor aan sameeyey ansalaatadan. Kiis nylon ama stretchka kiiska ahaan ku daboolayaa. Taqriiban 4 saac kadib aa isticmaalaynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Soosay dhalaysaa ama waxa la dhaho maraga. Waa ujeediin, intii aan ku daray ma ahna, biyo kale sii dhasha ansalaatada. Markay biyo dhasho, maasha Allah, marka qofka u geysta hadduu ceesh cunaayo wuu ku cuni karaa. Maasha Allah. Uma Axmed aa noo dhadhaminaysa. Bismillaah calaa barakatillah. Waxay idin leedahay intii cuntay Ilaahay ha u daaweeyey, intii baranaysana Ilaah u fududay. Kusoo dhawaada salata bitufaax.